Hooyadaa iyo shabaabta ku dhasho was. Shabaab, shabaab dhalaataa, shabaab. Soo soco. Soco, bax, doofaarta ku dhasho was.
Dila shabaabka dila, dabargooya waa cudur duuma iyo
Shacabkow digniin, dila shabaabka dila, doondoona guba midkii dagan lahaana oo muuqaal ah ayaan caawa idiin wadaa, ayadii oo muuqaal ah ayaan idiin wadaa. Dhagarqabe ummadda Soomaaliyeed dhibaato la doonayay ayaa caadi guudka looga soo cantoobiye, caadiya loo soo qabtay. Hadda wiilkaa aad arkaysiin nabad sugid sooma qaban, milatari sooma qaban, boolis sooma qaban, asluub sooma qaban, dad shacab ah ayaa soo qabtay. Asay tatajinayaan. Waa dhagarqabe ka tirsan khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab oo caawa dadka Soomaaliyeed dhagartii ugu xumeeday la doonayey. Inta soo gagambaday oo soo gagambaday oo soo gagambaday, ilbaad ka fiirsaday, markuu barti uu rabay taagan yahay ayaa lagula dhaga dhab joojiyaa layidhi nacallaa sagaal farac iyo adigaba isaga kiintaale, dhulka dhig. Inta lasoo tatajiyey ayadoo gacanta saa loogu haayo oo itus oo itaabsii ah ayaa ciidamada booliska lagu soo sallima. Gacantan waa kanaahe qabtaa la yidhi, markhaatigiisana waa wataa iyagoo caadi u sita. Waxaa ninkaasi caawa uu samayn rabay iyo halka ay dhacdadaanu ka dhacday, sida wax u dhaceen waa kula wadaagayaa. Hayga degdegin, caawa oo kaleetood lagama tago. Dhanka kaleetooda gobolka Shabeellada Dhexe, war aanan jeclaysan, qalbigana aan u roonayn, xaqiiqdiisa ma haayo hadalkaas, laakiin hadal aanan jeclaysan, qalbiga aanan u roonayn, dhegtayduna inay maqasho aanay jeclaysanayn ayaa gobolka Shabeellada Dhexe caawa iga soo gaaray. Hadalkaas waa majaqabasho meeshii ugu dambaysay, waa haddiiba uu run yahay, laakiin runtiisa iyo beentiisa waa laga daba tegayaa, waase dul tegayaa. Wuxuu yahayba sibir maha ka qaraaraadee, waan dul tegayaa. Waxaanse aadayaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waa taqaanaa ninkaa, ku bari maaya magaciisa waa kuma, isdhihi mayno hadda si caadiyahaad u taqaanaa. Asigoo fallaaga ah oo dowladda baxsad ka ah oo waaran u jaran yahay ayaa kuugu dambaysay. Hadda halkeebuu ku sugan yahay? Xaaladdiisu halkeebay maray? Waayadan ma isweydiisay? Anaa kuu sheegi jira, anigana shabaabaan uga mashquulay. Dagaalkii Jubbaland laga galay halkeebuu ka baxay? Ma isweydiisay? Ma socdaa mise waa istaagay? Ayada ma isweydiisa? Caawaan xog kaa siinayaa Jubbaland. Hase haatee guushii shacabku caawa ay soo hooyeen, sidii ay dhagarqabihii dagnaay ula hareen, wacdarihii ay dhigeenaan rabaa caawa inaan ku dulgeeyo. Inta aanan dul tagin laakiin waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa, waa habeenkii qaranka Soomaaliyeed, dadka iyo dalka Soomaaliyeed loo hiilinaye, muuqaalka intaad qabato iga sii sheergaray, ummadda la wadaag. Page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen followda ku soo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhega, maleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Soo dhawaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaan Garaad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo kuleh u diyaar garooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Caawa goor cishihii laga soo baxay, taraawiixda lagu jiro, ayaa wiil khawaarij ah oo kuwii baac dheeraha la dhihi jiray ah, aabbahal bamba ah oo habarteed ka go'day jeebkuu kala soo baxay. Bannaanka markii uu keenay, soo ula soo gagambanayey, ula soo gagambanayey, hadba luuq ula soo roogsanayey, hadba meel isaga fiirinayay, ilaa Xamar waa seefe isku lahaa, meeshaan ma ka tuuri kartaa, meeshaan ma ka tuuri kartaa isku lahay, hadba luuq isugula soo dhabiirinayey, hadba derbi ugula soo dhabacaadsanayey, oo markuu quustay Meeshii ou doonay gaari waayey oo is yiri bambada waaba laguu soo dhiibay, caawa waa inaad meel ku tuurtaa. Horta jaabkau kala soo baxay, saas markuu u soo qabtay ee afka uu lasii aadaayo iyo gacanta miday ahayd miya ma aqaane, oo uu rabo inuu gaanjada ka jaro, aa lagula dhaga dhab. Saaxib, waa fashilantaa la yidhi. Horta adigu gacantana waa ku haysaa, caddaynna waa kugu haynaa baa la yidhi. Raalli ahaa baa la saaxib, meeshaan Xamar waa seef dhakab, waa lagula dhegayba. Asoo saas saasaa inta loo kala taagay asiga iyo bambadiisi oo laysku wado, caadi la isugu wado ciidanka booliska, ayadoo nagta lagu hayo, nagta lagu hayo, khawaarij yow khawaarij ku dhalay, Shabaab yow Shabaab ku dhalay, ayadoo la leeyahay ee nagta kaliya lagu hayo, ee meesha u nuucsadaba laga dharbaaxayo, war anigu Shabaab uu ku jiro, ciidanka booliska lagu soo simo. Iga qabaa la yidhi saaxib, caddayntiisana waa wataa, meel geyso. Booliskaa la booday, gacanta booliska uu jiraa horta xariifkaas caawa. Shacabkii reer Muqdisho meeshaas ayay marayaan. Ninkaas degmadii kaliya ee 20-ka degmo gobolka Banaadir farta lagu taagtaagayo ayaa caawa laga soo qabtay. Reer Dayniilaa soo qabtay horta, laakiin waxaanan kala aqoonin in dhanka Raadeerka laga soo qabtay iyo in dhanka Ood Weyne laga soo qabtay. Labadaas kale ma aqaano. Meesha xogteeda rasmiga ah ma helin, qaabkii wax u dhaceen uun baan helay. Laakiin ogaada, ninkaas wuxuu naqon doonaa dhanka Ood Weyne uu naqon doonaa. Waase arkaynaa meesha laga soo qabtay. Iskoor baa caawa meeshaa ka dhacay. Waxaan aadayaa marka ugu horraysa halkaa iyo gobolka Shabeellada Dhexe. 2022-kii bishii May markii madaxweynaha la doortay, isla bishii oon dhammaan jihaaduu ku dhawaaqay madaxweynuhu. Shabaab ha lala dagaaluu yidhi. Niman Mudulood la yidhaahdo oo mawjuud ka badan Cadalay iska xaadiriyeen. 11 maalmood ayagoo Cadalo joogay ayaa maalinkii dambo difaaci Shabaab waxaa jebiyey Korneyl Xildhibaan Ismaan Maxamed Maxamuud, Korneyl Xaadooli. Cali Gaduud difaaci yiilow jebiye. Cali Gaduud dalaqaa la wada yiri. Waxaad xusuusataan habeenkii koowaad reer Ismaan Xaadooli intii aan ahayn Cadalay u soo laabteen, xoogaa jug baa soo gaartay. Jananadii ciidanka hogaaminayay janan ka mid ah qalad ow galay ayaa dib loogu soo laabtay. Magaciisa ma raba inaan sheego, qoftii ogeed waa ogtaha, qofkii aan ogeynna ma ogeyn. Caawa waxaa lay leeyahay meeshii Mudulood ow dagaalka ka bilaabo ayaa la isla soo gaaray baa la ileeyahay. Horta Ilaahay run kama dhigo, laakiin wax dhegahayga maqalkooda u fiican ma aha. Haddaan kuu sheegaya, meeshaana wixii lagu yimaado dagaal ma aha ee waa micno kaleetood wixii lagu yimaado. Waase arki doonaa. Jubbalandaan aadayaa. Madaxweynihii hore ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe aawe, xaguu ka baxay? Warba ka haysaa dagaalkiisisa lagula jira aawe? Horta dagaalkiisi waa damay, asiguna Jubbaland uu joogaa. Odayga shalay markii uu Raaskambooni gelayo Shabaab ayuu adeegsaday, qaraxyow ka adeegsaday, ciidamow ka watay, waana dhex maray. Odayga wuxuu ogaaday inaan wax u hagaagaya aysan jirin haddii uusan qorshaha la imaanin. Walaalkiis asiga la dhashay oo weliba asiga la joogi jiray ayaa Jubbaland amiir ka ah. Halkaan anigaa celinaaye, orod Shabeellada Dhexe aad wuri, orod Shabeellada Dhexe aad. Xariifka calanka Soomaaliga ciidanka loogu soo xidhay webigaa laga soo tillaabiyey, Shabeellada Dhexaa la soo geliyey. Xasan waqooyi kala dagaalaa la yidhi. Adiga horta Xasan Orod waqooyi kala dagaalaa la yidhi. Axmed walaalkiis gobolka Shabeellada Dhexuu ka dagaalamaya. Si uu asiga culayska isaga qaado ayuu ninkaa iyo Shabaab u soo diray meeshaan. Culayskii waa ka qaadmay, waa soo yaraatay. Raggii xagga ka dagaalamaya maanta Shabeellada Dhexe ka dagaalamayaan. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud taatikaa lala ciyaaray. Odayga kaarkiisii hore u xoqday, Xasan uu kula dagaalamayaa. Dad baa u maleeya in si caadiya gobolka Shabeellada Dhexe looga dagaalamayo. Taas waxba kama jiraan, ha isku daalinin. Hase ahaatee madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waxba laga qaadi maayo. Kana wuu jebinayaa, kana wuu jebinayaa, labadaba madaxyo uu isugu dhifanayaa, waana ka guulaysanayaa. Cadowgana insha Allah mawlaanaha wuu ka gacan sarraynayaa. Adiguna haddii aad igu fikir tahay, muuqaalkan intaad qabato share garay. Adigaan kula hadlaya, maxaa iga fiirine? Muuqaalka share garay, like-ta ku qabo. Page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow soo dheh haddii aad awooddo, ay kula tahay wararka inay ku anfacayaan. Channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dheh, gambalaalka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Adiaada u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.